إن قلوبنا لتحزن وإن عيوننا لتدمع وإنا على فراق فقيدنا لمحزونون. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Annagoo ah ardayda markiska Quduba ama xarta Sheekh Doctor Faysal, waxaanu tacsi tiiraanya leh aanu la wadaagaynaa dhammaan ummadda muslimka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay caalimkii weynaa, fadiilatu asheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha caalimka ah sheekha yagii buu ahaa, duruus badan buu na siiyey, tawciyaad fara badan buu na siiyey, dhiirigeli fara badan buu na siiyey. Sheekh ummadda oo dhan ku weyn buu ahaa, sheekh la jecel yahay buu ahaa. Waxaad ka garan kartaa baraha bulshada iyo sida u galay markiiba sida looga murugooday, waxaa weeye loo dareemay geeridiisa, qiimaha uu leeyahay sheekhaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu jannaadkiisa naciimka Ilaahay ku marti sooro. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuuddii 50kii sane ee dacwadda uu kusoo jiray ee kutubta iyo duruusta uu dhigayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dariiqiisa mara Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, annagoo dhammaan ah ardaydii Markasul Quduba ama xerta Sheekh Doctor Faysal. Waxaanu sidaa u diraynaa khaasatan ehelkii iyo qaraabadii uu kasoo jeeday ee gobolka Sool, heer Ascaanood, isagoo sheekhu markii horeba waxaweye noloshiisa inta u badan kusoo qaatay gobolka Togdheer, run ahaantiina ku dhashay gobolkan Togdheer deegaano kamida. Tacsi tiiraayala baan u diraynaa. Waxaa weeye waxaan leenahay wax kastaba Ilaahayba subxaana wa tacaala iskale, shay kastana Ilaahay baa iska leh. Culimo badan ba waxaweeye oo ka horreysay isaga ayaa sidaas kale loo laayay oo dacwaddiiyo diinta loo laayay. Waxaa weeye tacsidaasaan loo wadaagaynaa dhammaan waxaa weeye ardayda iyo culimada Soomaaliyeed ee uu sheekhu sida gaarka uga baxay. Tacsidaasaan loo wadaagaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mid samriya iimaan Allah naga siiyo. Kuwa dilay waxaa weeye gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa Ilaahay subxana wa taala inuu Ilaahay u argooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa u tacsiyeynanaa sheikha ah geeriyooda gacanta ka xaqdarada dishay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, gacanta ka xaqdarada dishay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto isagii wixii islaam ee dhintayba, kuwii hore la diliyey isagaba. Aad baan uga tacsiyeynaynaa, waanu ka xunnahay dilistiisa, gacan ka xaqdaran baa dishay. Allah u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن شاء الله تعالى maanta waxaanu halkan ka tiraynaa geeri aad iyo aad u naxdin badan oo ku dhacday sheekheenii caalimka ahaa, fadiilata Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo shalay toole magaalada Kismaayo gacan ka xaqdarani ku dishay amba ku qarxisay. Waxaan insha Allahu tacaala usoo jeedinayaa uun dhammaan dalabtu cilmiga iyo dadka culimada ee cilmiga yani un isku sheegto o dhanba in sidaa culimadii loo ugaarsanayo idinkana laydin wada ugaarsanayo uun. Waxaa ka sugnaatay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ixda alghazawaat inuu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, yacnihi maanta laga bilaabo islaamka lasoo weerari maayo ee innagaa weerar tegayna. Marka waxaan insha Allahu tacaala leeyahay amaan ku baraarujinaya dadka muslimiinta ah ee dadka yani gacan ku-dhiglayaasha ahi ay yani ikhtiyaalayaan amba yani si u dilayaan yani dulinimo leh, in iyaga halkooda loogu tago oo iyaga maanta laga bilaabo la ugaarsado, oo afarta midh iyo maaragtay waxaan meesha jooga ee dadka culimada laynaya yacnihi iyaga maaragtay lasoo dabar jaro insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu hidaayadii hanuun la doonayna Ilaahay ha hanuuniyo, haddii Ilaahay aan hanuun la dooninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba halkiisa balaayo iyo masiibo aad iyo aad weyn uu kasoo waqsan waayo Ilaahay subxana wa tacaala ha kusoo dejiyo. Dhammaantayo waxaan la qabnaa taasida dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam oo dhan, caalimka iyo daaciga weyn ee ka baxay ee sida maaragtay naxdinta le ay geeridiisu noo soo gaadhay. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nafsin daa'iqatu lmowt, ina lilahi ma akhad walahu ma acdaa, kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sheikha iyagoo naga baxay iyo macalinkayagii, daacigayagii, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ku macsuuba jannat alfirdowsa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay cid ka dambaysa Cabdinaasir Sheekh Axmed Yuusuf kuma salido nimanka. Ilaahay subxaana watacaala cid ka dambaysa Ilaahay kuma salido. Ilaahay subxaanahu watacaala godka ha nuuro. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan, khaasatan waxa weeyaan gobolka Sool oo ka baxay sheikhu, isaga dhammaantiiba naga baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan nooga dhigo musiibo, musiibadaadi fudud Ilaahay nooga dhigo. Isagana Ilaahay subxaana watacaala sidiiqiinta iyo shuhadada iyo nebiyada alla soo xaadiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Runtii qalbigu waa murugoonayaa, ishuna waa ilmaynaysaa. Odhan mayno wax raali Rabbi raalli ka yahay mooyaane wax kale. Waana ka murugoonaynaa ka tegitaanka aad naga tagtay sheekheenii uu naga tegay Cabdinaasir xafidahu raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Runtii geerida culimmadu waa furja wa thulmah iyo dalool aan ilaa qiyaamaha buuxsamayn. Ninkii garanaya baa garanaya Sheekh Cabdinaasir. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo ummadii Soomaaliyeed ee uu caalimka uu ahaa ee uu ka baxayna. Ilaahay subxaanahu watacaala tacsi fiican iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sabrisiin fiican ba Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalayaal, maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii Rajab ee shahrullahi Rajab 1443-da, waxaanu tacsi u diraynaa ummadda muslimiinta meelay joogto, Carab iyo Cajabba, gaar ahaan Soomaalida oo uu ka baxay shiikhoodii weynaa iyo caalimkoodii in badan u soo dadaalayey ee juhdi badan soo geliyey, fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf, oo shalay salaadii duhur markuu ka soo baxay lagu dilay magaalada Kismaayo, gacan ka xaqdarin ay dishay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa shiikha inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, Ilahay inuu dembi dhaafo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qolyahaa dilay Ilaahay inuu gacantiiyo gomadaba gooyo. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynaynaa reer Sool uu shiikhu dandamis u ahaa. Waynu ognahay magaalada Sool in badan baa dhib haysatay, waxay ku noolayd ee wax badan uga shaqayn jiray, hadday heshiisiin tahay iyo hadday ummad laga shaqeeyo dacwad tahayba, Sheekh Naasir Xaaji buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay ay ardaydiisi buuxin doonto, oo aynu maantaba ognahay caalam islaami inay joogaan oo wax badan u tareen ummadda muslimiintana. Waxaan ugu baaqayaa dalabatul cilmiga inay u diyaargaroobaan. Culimmadu way soconaysaa, maalin mid baa dhimanaya. Waynu ognahay culimadii ka horreysay baa la laayey, laba caalim oo ka horreeyey baa la dilay. Qolyahaa dilayna ugumay talagelin muslimiinta inay cidi ka waarto inta ka soconaysa indhaha u ah. Dalabatul cilmiga waxaan ugu baaqayaa inay diyaargaroobaan, meel ay joogaanba inay cilmigaa sharciga usoo jeestaan, kuna talagalaan kaalmaha culimmadu ay ka baxayso inay buuxiyaan, iyaga laga sugayo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina alcayna la tadmac wa ina alqalba la yaxzan walaa naquulu ilaa bima yurdi rabbana. Runtii waxaanu aad iyo aad iyo aad uga wada murugaysannahay dhammaantay annagoo isku dhanba geerida ku timi sheekheennii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahayna gacanta ka xaqda daran ha uga argudo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariisto. Kulley gacan xaq daran baa dishay sheekhuna. Ilaahi subxana wa taala jannad firdows Ilahi ha ka waraabiyo. Qoladaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ugu dambeeyey marka Ilaahay ha ka dhigo oo dib dambe in cid muslimaan gacantooda ku dirin baan Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala. Sheekhna Ilaahay subxaana wa taala jannada firdows Ilahay ha ka waraabiyo, iyo ehladu ka tegayna waxaan leenahay sabar iyo imaan Ilahay idinka.